Jadin weel dahaba wax lagu cabo. Musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu halkan noogu sheegay afar ka mid ah dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. Afartaa midka ugu horeeya wuxuu yahay in xoolaha qofku khaniimada uu khiyaano, oo guluulku waa alkhiyaana, asalkeedu waa sariqa min maali alghaniima, in qofku wax ka xado maalka khaniimada. Sharcigana waxaa lagu yidhaha akhdu maa lam yubax alintifaacu bihi min alghaniimati qabla qasmiha, in qofku qaato waxaan loo bannaynin inuu ku intifaaco, ku nafciyo khaniimadii ka mid ah intaan la qaybin ka hor. Waxaa ku baxaya maa lam yubax alintifaacu bihi, waxyaabaha iska yaryar oo maalan qofka iyadoo naftu ka socoto goobtii dagaalka iyo khaniimadii meesha uu ka helo raashin karsan oo kale. Waxay yidhahdeen culummadu hadduu cuno khiyaano noqon maydo, oo wax awood la qaybi lahaay oo wax ka cunay ma noqo haydo. Sidoo kale faraskii oo watay iyo meesha wuxuu ku arkay caws yar iyo calaf yaalla, faraskii suqdaaqsaday soo horagu sii socdo, marka taas oo kale waa mubaax, taasaa ku baxayda in imaam u fasaxana uma baahna. Guluulka iyo in qaniimada la khiyaanana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaamati huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona, ay wamaa yanbaqii linabiyin, nebi uma habboona an yagulla, inuu khiyaano sameeyo oo xoolaha khaniimada wax ka qaato. Waman yaglul, alla wuxuu yidhi qofkii khiyaano sameeya, ya'ti, waa la imaanayaa, bimaa maalkii qalla uu khiyaameeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu keenayaa. Huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf walba markaasaa waxay shaqayday loo shaqaysatay loo oofinayaa, wahum laa yudlamuun, iyadoon qof la dulmiha qiyaamo aysan jirin. Tahdiid iyo goodi aada u adag baa ku soo arooray sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waxaa ahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama nin la yidhaah magaciisa Kirkira ama Karkara, labada waa loo aqriyey, inuu geeriyooday. Kadibna nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: huwa fi nnaar, ninkaasi naarta ayuu gelayaa. Markaasay saxaabadii la yaabeen, way aadeen say u soo fiiriyaan, markaasay waxay heleen isagoo cabaayadee khiyaanay, cabaayad uu khiyaanay uu haysto. Taa awgeed ama darteed ayuu marka naarta ku galay. Goodiga culus weeyaanoo ku soo arooray. Kabiirada labaad ee beytka ku sugan waa annawxu, waa barardiiqda, qofkii meydkii geeriyooday in korkiisa laga dhawaaqo oo codka kor loo qaado iyadoo la tirinayo maxaasintiisii iyo wanaagiisii. Alla wanaag badnaaya, sidaas iyo saasuu ahaa, khayrkaasuu samayn jiray, intaasoo agoon iyo masaakiinuu gacanta ku hayay, in wanaagiisa la tiriyo. Waxay ka mid tahay acmaashii jaahiliga inay yidhaahdeen waa jabalaa ama yidhaahdeen waa naasiraa iyo wixii la mid ah. Niyaaxaduna waxay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dunuubta mideeda waaweyn, sida ku sugnaatay sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama ee waciidka aada iyo aada u daran. Min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: ana barii'un mima bari'a minhu rasuulullah, inuu yidhi Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu annahu qaala: ana barii'un, anugu waxaan beri ka ahay mima bari'a minhu rasuulullah, rasuulka allah sala allahu calayh wasalam wuxuu beri ka noqday. Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama beri'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa. Wuxuu rasuulka alle beri ka noqday islaamta maryaha iska jeexjeexda, jeebabka dilaacida, qayla dhaamida ee ba'ayay tubtiyay tiraa markii geeridu timaado. Sidoo kale nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laba arrin oo dadka ku sugan waa kufri iyo jisaarnimo. Labadaasna wuxuu ku sheegay altacnu fi lansaab, in dadka nasabkooda iyo abtiriskooda wax laga sheego, oo qof nasab oo abtiriskiisa la yaqaan la yidhaha maya waa sheegato.
Wuxuu ku sheegay inay kufri iyo dembi weyn tahay. Wanniyaaxatu cala almeyt, iyo qofka dhintay in korkiisa lagu booro oo lagu qayliyo oo qofkii wanaaggiisa la sheeg sheego, codka kor loo qaado. Sidoo kale xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud waxaa ku sugnaay in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, annaga naga mid maahan, man daraba alkhuduud, qofkii dhabanada garaaca, wa shaqa aljuyuuba, jeebabkana jeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, kuna dhawaaqo ku qayliya dacwadii jaahiliga. Waxaana ku sugan waxaweye niyaaxada iyo baroordiiqda mafaasid aada u badan. Waxaa ka mida waxyaabaha aadka u darane ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annaa'ixatu idaa lam tatub, islaanta baroordiiqayda ee meydka korkiisa ku qaylihayda daysan Ilaahay u tooba keenin qabla mowtiha, geerideeda ka hor, tuqaamu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama la soo istaajinaya, wa calayha sirbaaru min qadiraan, iyadoo u gashan yahay surwaal ama mare qamiis oo u gashan yahay laami la karkariyey ka samaysan, wa dircun min jarabin, iyo dirac adha, oo marka ciqaab iyo rafaad iyo dhibaato ay tahay. Waxay axaadiidtaas iyo qeyrkii tusaydaa niyaaxadu inay xaaraan tahay, meydka korkiisa lagu dhawaaqo oo codka kor loo qaado oo shamaaishiisii iyo maxaasintiisii iyo afcaashiisii wanaagsanaay la sheego. Waana arrin ka mida umuurtii jaahiliga, waana dunuubta waaweyn, sababtoo nabigu wuxuu yidhi: laysa mina macshara almuslimiin, naga mid ma ahan. Waa tahdiid iyo goodi aad u weyn. Hidaayadeenna iyo hanuunkeenna kuma sugna, shariicadeenna dadka raacayna ka mid maaha weeye. Waxay yidhahdeen culimmadu mafaasida ku sugan waxaa ka mid ah qofka niyaaxada samayna ama baroordiiqayo qaylinaya in aysan kordhihaynin qofka naa'ixa ee samaynaya sidaa ilaa shiddo iyo dhibaato iyo murugo maahane. Laba, waxay tusaydaa qofku inuu u caraysan yahay Allah qadihiisa iyo qadarkiisa uusan ku qanacsanayn oo ka hor imaanayo. Ma habboona marka qof geeriyooday oo dhintay in korkiisa lagu qayliyo oo ba-ay tubtii qofkii yidhaahdo oo qadartii Ilaahay uu soo xukumay qofkaan uu ku qanci waayo. Sidoo kale waxaa ka mida mafaasideeda in ay murugada sii kicido oo dareenka qofkii qalbiga uu ka dareemayay ay kusii kicinayso. Sidoo kale waxaa ka mida inay dhibaydo qofka loo dhawaaqayo, oo axaadiidta sixaaxa waxaa ku sugnaatay haddii qofkaani loo dhawaaqo ama loo ooyo inay meydka dhibayso, dhib ku tahay. Mafaasida tirada badan waxaa ka mid ah qadaha iyo qadarka Ilaahay. Wuxuu Alla jaangooyey waxba kama celi karto. Sidaa darteed wixii Ilaahay qadaray waa inaan sallimnaa oo sida Ilaahay u qadaran u qaadanaa, aanaana war kale ka keenin. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka in Ilaahay masaa'ibtiisa iyo qadartiisa in loo caroodo ay xaaraan tahay, qadarka iyo qadaha Ilaahayna sidiisa loo qaato, qofka uu ku qanco. Dembiga saddexaad ee halkan uu ku sheegay waa atadayur. Tadayuru waa baasaysi. Qofku markuu maalan arko qof u yimid oo indha guduudan oo kale, inuu yidhaha midkaani balaaya ka soo socota, mid xoogay tuugsahay xaalkiisu sii yahay waa isixri rabaa, wahaakada, inuu balaaye un fisho. Balaaye filasho iyo sama waxa weeye balaaye saadsiga ayaa tadayurku noqonaya. Nabigana wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa cadwa walaa diyarata, wax cudur kuu soo gudbi karana ma jiraan, baasaysi balaayo qofkan kugu samay karana ma jiro. Arrin kasta wuxuu ku socdaa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: laa diyarata wa khayruhu lfa'lu. Diyaarada iska dhaaf iyo baasaysiga, hadalka iyo waxa ugu fiican waxay tahay samasaadsiga. Markaasay saxaabadu weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: fa'li maxaa la yidhaahdaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa alkalimatu alsaalixatu yasmacuhaa axadukum, waa kelimada suuban ee midkiin uu maqlahayo. Kelimada markaa suuban ee wanaagga waa inuu qofku ku dadaalo. Facliga iyo diyaaradana farqi weyna u dhaxeeya. Midna waa balaayo iyo dhibaato qofku inuu dareemo ou balaayo saadsado, midna waa khayr iyo samasaadsi weeyaan. Kabiirada ku xigta markuu ka soo baxay saddexdaas, ka ugu dambeyda waa waxaan rabaa waa alaklu washurbu fi aaniyati dahabi waalfida, inuu qofku waxna ku cabo waxna ku cuno Weelashii dahabka iyo fidada ka samaysnaay. Nabiguna waa diiday sala allahu calayh wasalama, oo wuxuu yidhi: ina aladii ya'kulu aw yashrabu fii aaniyati dahabi waalfida, qofka wax ku cabaya, wax ku cunaya weelasha fidada iyo dahabka ka samaysan, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, wuxuu ku qurjuc qurjucsiinayaa calooshiisa waa naartii jahannama. Sidoo kale xadiid cadcad: laa talbisu alxariira wala dibaaj walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calay wasalam: weelasha dahabka iyo fidada ka samaysa waxna ha ku cabinina, waxna ha ku cuninina, gaar ahaan xataa saxamada laftooda. Walaa ta'kuluu fii sixaafihaa fa inahaa lahum fi dunya, ayaga adduunyada iskale dahab iyo fida inay wax isaga cunaan gaaladu, walakum fi laakhira, idinkuna aakhire ayaad leedihiin. Lama ogolo marka qofku inuu adduunyada isagoo jooga weel waxa weeye fida iyo dahab ka samaysan oo wax ku cuno.